Ka ina Mooge labadaasaa dadkii xalay loo kala qaybiyo xatalaan ay ku xidhay.
Waa dhegaysatee maan umaanaya. Waa yahay. Midda kale, waxaa jira nin ninkan si wanaagsan ula shaqeeya, ninkii masiibada ka riday magaalada Laascaanood ee carriga Sool. Miyaa kaa maraysaa? Cisco. Cisco waa ninka la kacay ninka yarayna Abeesna, waa ninkii ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi, qaadkiisa mirooga ku weeraray ay yidhi nin bakhaaradan iska soo xidho, hee, anaa halkan ku ganacsanaye. Ina Jabuutaawi yaa xaggee dee laaska markaasuu oo laaska yaale war waxaan iska jeera ma jira. Jaamac Siyaadi iyo ciidamada qaranka isbaranaya. Waa ninkii Cisco, waa ninka waxaa ina Biixi ayuu yahay gacantiisa midig. Waa ninka dhulka reer Samatarka baloolbaloolka siiya. Waa ninka qabyaaladda u qaabilsan iyo arrimaha dheertiga. Waa Cisco. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, wataa laydiin sheegaya. Markaa shacbiga adu eeg, wataa laydiin sheegaya. Ilaahay baan ku dhaariyay, markaa hablihiinna iyo ermadiinna saa loo gelayo ee aad daawanaysaan, Ilaahay baan ku dhaariyay inaan komar hambaliyo hambaliyo inaan koranka neela meenahay. Maxaa isaga qaadi laadiin heeryada gumaysiga? Bal heeryadan gumaysiga waxaana isaga qaadi laadihiin ee aa wada barooranaysaan, Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ciidagale iyo Ayuub iyo Isaaqow, waxaa isaga qaban laadihiin. Reer waliba halkiisii baa biyo ugu soo galeen. Bal ka waran, mee reer walba halkiisii baa biyo ugu soo galeen. Taasina waa taasoo waxa weeyaan shacabka markaa meel aadan isdhigin sidii Dhulbaanta isaga qaaday ilaa wallaahi laydin karkariyo. Waa halkii karkariye, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo sidii Dhulbahante aad noqotaan ul inaan meesha inaan saasaa laydin saaraanaya. Nimankana wax kale ma yaqaanaan, laba gumuc laba yaqaanin, afcastaa unba idinka celin karaysa. Sharci idinka reebayaa ma jiro. Idinka idintaa leema nacnacleeya ama ha nacnacleynina. Waa yahay. Waxaan inoo saaraya markaa inantii la odhan jiray Kaltuun ee ina Cigaal ka dhintay ee ayeeyaday ahaydee reer Wacays. Reer Wacays baan idiin saaraya. Reer Wacays, boqortooyadii Ciise Muuse ayaan idiin saarayaa. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, iyo koranku sida iyo koranka wixii kala dhex maray iyo Koran Dhaqle, ninkii Koran Dhaqle wixii kala dhex maray iyo Kaltuun baan inoo saaraya. Aaladdana way ku jirtaa, waa ogtiin.
Tayada igu aragtay ilaa maanta waxaad soo faragelisay oo aanan maanta ka hor ka sheekayn oonan qof dibnahayga u furin guurkayagii aniga Maxamed Ibraahim Cigaal ayaad geed dheer iyo ku gaabanba iskugu taagtay inaad kala furto.
Ina lilaahu.
Marka waxba kuu suurtooli garan waayey.
Ina lilaahu wa ina ilaahi raajicuun.
Soo gala aniga.
Ina lilaahu wa ina ilaahi raajicuun.
Yaa aad xitaa damacday cidaad igu bedeshay inaad meesha keenta aniga.
Bala ku degtay.
Dagaalkaad maalintii ii qaaday iyo cuqdada iyo colaadeed ka hor ii eegi kari weyda way taaganta, waa taa maanta haysataa. Waxaan ku leeyahay adeer.
Ayayayayayaya, waxaan maqraati lahayn koronow. Markaa maado in Cigaal dibata macdan kaa baadhi lahaa, bal noo sheeg. Adduunyada Ilaahay waa nin masaajid gubay, nin guri galay. Ninkani waxbaa la daba taagay koranka, ma garanaysaa? Wuxuu raadinayaa inaan inagu ka sheekayn karayn. Waayahay, taasina waa taasoo waa korandhaqale, waa hadimooyinku soo geystay, hadimooyinkii uu soo geystay ilmaadareyaal weeye. Ma garanaysaa? Islaantii ilmo Abees dhashay, ninkaa xuna dee loo adeegsan jiray, ii sheeg, ninkaa loo adeegsan jiray suntaa loo adeegsan jiray. Wallaahi cajaayib, cajabay, cajabe, waa tan islaantiina.
Joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi?
Maanta kolkuu buuggii uu soo bandhigay waalid caasi uu u noqday. Inankayga waa la bahdilayaa, waxaanu ahayn baa lagu sheegayaa, aabbihii baa loo adeegsaday. Annaga inankaygu waalid caasi maaha, waa inan karaame Ilaahay siiyey, waa inan haybad Ilaahay siiyey. Ibni aadaninta waalida daci aybu inankaygu waalida daci. Maxay ahayd inankayga dowladdaa xidhay, dowladdaana haysata. Oran lahaa inankiisa inuu horta cadow u jabiya may ahayn, raggayshayaana inuu maxay ahayday maanta lugta u qabto may ahayn. Inankaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi? Maanta saaka waxaa la ii sheegay inankaygii in la xidhay, inuu aabihii xidhay, laakiin aabihii muu xidhin, aabihii dowladda ayaa usoo dhex martay, inankayga dowladda xidhay.
Maanta gelinka hore magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo qoraano sidoo kale ah oo magaalada Hargeysa lagu xidhay. Ciidanka booliiska iyo weliba aabaha dhala ayaa gelinka hore maanta warbaahinta la hadlay. Telefishinka MMTV waxaa la soo xidhiidhay oo aanu hadda soo gaarnay qoyska Cabdiraxmaan Abees, hooyadii iyo walaalihii Ismaaciil Xamse Nadra iyo hooyadii Koos. Hooyo Koos ayaan ugu horeyn telefishinku horeys ka qaadi doonaa. Hooyo, soo dhowow. Cabdiraxmaan Abees wiilkaagaa la xidhay, aabihiina waxaa warbaahinta ka sheegay waalid caasi iyo ciidanka booliiska Somaliland oo hadlay. Xadhigga inankaaga sidaad u aragtaa? Eedeynta loo joojiyeyna maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu weligay TV soomaan fadhiisanin, kamanaan hadlin, laakiin maanta way igu kaliftay inaan soo fadhiisto naftayda.
Ina lillahi bal ina bixiyo.
Waan ilaa aan soo fadhiisto naftayda.
Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wuxuu ku kalifay 12 carruuray dhashay waqtigaasuu TV-ga keenay. Waa ninka halkaa maraya. Alla maanka iyo miyirkaba idinka qaad, ummad yahay Isaaqa. Alla maanka iyo miyirkaba idinka qaadi, idinkaba qaadi. Bal waxa idin baabinayee, bal halkuu marayee, 12 bay dhashay. Bal haddii imika ay kala tagaan xaguu geynaya? Ilaa 12 huubaba kuma hadhin. Calaamaha alla idinka ifi. War yaa Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam oo lahooda leeyahay. War waxaa nala dhegaysta.
Inaan soo fadhiisto naftayda, waan ilaa aan soo fadhiisto naftayda waan qancin kari waay. Inankaygu maxay ahayday Cabdiraxmaan, inankayga Cabdiraxmaan waalid caasi maaha, ilma xunna maaha, xaqa ummadda oo dhan buu u doodaa, waalid caasi shaqo kuma laha. Anigu 12 caruuraan dhalay, inaan itiyoo yar bay iga siqiirtay. Maxayday 11-kii kalaa ii taabagalay, 11-kii ii taabagalayna beri dhaweydinan baa laiga dilay oo si xaq daraa laiga dilay. Anigu geeridii weli ninkii inankayga dilay lama dilin. Habeen iyo maalin baa anigu waanooyaa. Hooyo tiiraanyaysan baanahay, hooyo inankeedii xaqdarre lagu dilay baanahay, hooyo aan geeridii inankeedaba aan oohinteedii weli ka qalalin ayaaban horta anigu aan ahay. Hooyo macaan lahoo dhiikar lahoo xanuuna iskalana waanahay. Maanta saaka waxaa la ii sheegay inankaygii in la xidhay, inuu aabbihii xidhay, laakiin aabbihii muu xidhin, aabbihii dowladda ayaa usoo dhex martay, inankayga dowladda xidhay. Annaga inankaygu waalid caasi maaha, waa inan karaame Ilaahay siiyey, waa inan haybad Ilaahay siiyey, waa inan ilma baari hadduu yahay baari Ilaahay ifka hadduu keeno baariyada ayuu ka mid yahay lambar 1 baariyada. Annaga daa waalidka ahee waalidada kale oo dhan ayuu inankaygu u jiidhnaxaa, uu u damqadaa, waa xaq u dirir. Wixii uu ka hadlaa waa xaqa dadka inaan la dulmiyin iyo dulmiga ayuunbuu ka doodaa had iyo jeer uu ka hadlaa. Ummaddii Ilaahay xaqliyadii dhammayd ee halkay isugu timid ee dhalinyaro lahayd, ee waayeel lahayd, ee maxay saraakiil lahayd, ee cid walba lahayd, ee salaadiid lahayd, waa lagu bahdilayaa. Inankayga waa la bahdilayaa, waxaanu ahayn baa lagu sheegayaa, aabbihii baa loo adeegsaday. Aabbihii wuxuu yidhi waxba kama jiraan inanka uu ku tilmaamay. Taa aawadeed ayaa anigana halkan isoo fadhiisisay inaan deedifeeyo khaladaadka inankayga lagula kacay ee bas maxay ahayday masabidka ah ee waa waalid caasi loo soo adeegsaday. Waxa ay fiicno waxay ahayd dowladdu inaanay aabbihii u soo adeegsanin. Awalba way xidhi jireen inankayga, dee inay siday u xidhi jireen unay u xidhaan.
War
Inankayga waa la xidhay, horaa loo xidhay, badgabayday baa lagu xidhay, 3 bilood oo dhowdhow buu xidhnaa.
war
Maxkamadii haddana waxay yidhaahdeen abwaankan oonu xorriyaddiisii u soo celinayno waxba waanu ku weynay. Haddana buug buu maxay ahayday uu qoray, maskaxdiisii baa ku baxday, maalkiisii baa ku baxay, waqti badan buu siiyey, culays badan. Abwaanadu bugaagta ay qorayaan hadda waxba kama duwanin.
Buugaagtii waa la xidhay, sanad iyo 8 bilood muddo ah bay xidhnaayeen. Waxay yidhahdeen buugtii waxba waanu ku weyneeyey, hanalaga rarto. Habeenka waa kaa dadna buuggii ayuu soo bandhigay. Markuu qofkaagu muduci uu kugu noqdo, uu qofkaagu ku doonayo inuu samcadaada uu meel kaga dhaco, adiga ku xumeeyo, dabcan wixii kale cadowgaaguna wuu kaa faa'iidaysanaya. Laakiin waxyaabuhu aabihii inanka uu ku sheegay ma aha, ma aha, ma aha inankaygu ma ahe. Ibni aadaninta waalida daci aybu inankaygu waalida diciyey. Kolkuu aabihii xanuunsaday, maxay ahayday, kolkuu xanuunsaday aabihii wuxuu joogay Cabdiraxmaan Ingiriisku joogay, aabihiina way wada hadleen. Oran lahaa inankiisa inuu horta cadow u jabiya may ahayn, raggaysayaana inuu maxay ahayday maanta lugta u qabto may ahayn. Maalintaa ka horreysayba waa kaa lahaa maahmaahbaa xitaa uu soo qaatay baa jirtay, imka ma haye eh uu lahaa waa inuu xaqa ka hadlaa, waa inuu maxay ahayday wixii khaldan uu sheegaa, dee taaba wuu ku taageeray. Laakiin mid yaha intuu fadhiisto maanta inankiisiiyo cadow badan halkaa intuu soo fadhiisto inankiisii inuu aflagadeeyo ilmihiisii waxaan ahayn uu ku sheego, horta waa nusqaantaasu dee isagaba way ku taallaa.
Nacam.
Kaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay.
Wakaa intaas naga filan. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay halkuu marayo koranka iyaga daba halka uu marayo wakaa islaan.